Bismillaahi raxmaani raxiim. Beelaha Dir iyo Daaroodu dagaal ka dhex qarxi doona, socon doono 10 sano, kuna dhiman doonto 2 milyan, sida ay xeeldheerayaashu saadaalinayaan. Dagaalkaas boo beesha Hawiye oo degaanadooda ku fashilmay aalbeetara ka tahay. Beesha Daarooda waxay wiil iyo hub lahaayeen ku daabulay Laascaano si intuu madaxweynuhu martida u yahay ay u ilaaliyaan degaanadooda, in aanan dad kale wax ka geysan oo ay meel dhigtaan wixii ayaga ka dhexeeya, laakiin Xasanna kala dhexeeya. Laakiin waxay isku raaceen guud ahaan beesha Daarood in amniga wafdiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay Laascaano joogaan wixii wiilii hub la gey kara meesha lagu daabulo. Somaliland oo sheegtay in Xasan Sheekh haddii uu yimaado Laascaano uusan noqon doonin. Wax magaratada Soomaaliya oo sheegay in ay Sacuudigu ka difaaci doonaan Imaaraats. Imaaraats waaba dekad maamulo doone, Sacuudigu idahay baldhamay doonaan iyo geela dalba oo yaa ku leh. Arki maysid qof Soomaaliya oo ku fikiraya dalka annagaa Imaarad wax nagama gelin oo Masar wax nagama gelin oo Turki wax nagama gelin, ee bal dalkaas calanka buluuga annagabaa iska leh, maxaa noo xala qof dhahaya arki maysid. Soo dhowaada, qorax sii dhacaysa wanaagsan. Generaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, halka aad nagala socotaanna waa YouTube-kiisii. Subscribe baca ha lagu siiyo, Facebookana follow ha lasoo dhaho, videogana share iyo like dhaha. Waad ogtihiinoo waayihii dambe generaalku reface reface buu sii gashanaya markii uu ku wareeray waxa Soomaaliya ka socdo. Soomaaliya waxay noqotay dal meeluu u jeeday meeluu ka jeedaba la aqoonin. Xasan Sheekh oo laba wajiile, laba wajiile, laba wajiile haddaad maqasho, fiiri, wuxuu ku leeyahay: shalay ba anigu Irir Samaalaan ahaa, Gooja Cadda ka hor inaan dagaalka joojiyaan rabay. Somalilandna waxay leeyihiin ama Daarood ah ama Dir ama Digil iyo Mirifle, ciddaad rabtaba ahaabo, Somaliland iyo inta kaleoo Soomaalida ahaa jira maba kala naqaanba. Kii Garawa joogo Diniya, kii Villa Soomaaliya joogo Xasan Sheekh Maxamuuda, kii Baydhabo joogo Lafta Gareen, kii Kismaayo joogo Ogaadeena, waxayba kuleeyihiin waxaa dhan wada qadaad weyn, maba kala naqaanba, maba kala jeclinba, ama hees dagaalaan ama hees jeclaadaan, annaga Somalilandna nala yidhaahdaa, maba kul kala jeclin. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeya munaafuqadda oo Xasan Sheekh cayaaro. Markii uu arkay Lafta Nagaa in loo socdo, Qaatumowna dan kale inuu boorka ka jafo. Horta meeshii Qaatumaad Xasan wuxuu ka dhigtay ul uu u isticmaalo Somaliland, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay nin dantiis dantayna ka dhigo, dantiisa Ilaahayna danta Khaatumo ka dhigo. Dowladda horta ka hesha. Boorka markuu ka jafo, jeebka kala soo baxay oo carro isku dubariday baa Cira soo wacaasu wuxuu yidhi: war Irir Samaala isku nahay, Daarood hanoo jibin oo hanoo wada jibin. Xasana adduunka Daarood u necbiya. Wuxuu ku leeyahay dadku la sheekaysta markaad waraysato: hooyaday soo Bansabiriye Axmed hadday qabriga ka soo baxdoon adduun kula midooba xataa ma raba wax Daarood la yidhaahdo iyo maamulkoodaha saddexaad. Waa markuu jawigu degan yahay. Laakiin Israa'iil iyo Lafta Nagaa iyo Etoobiyaan markuu arkay Somaliland soo socdo, jeebku kala soo baxaa. Ciraa marka intuu soo wuxuu yidhi: waryaa, Daarood hiisku jibin, anigana hii jibinini. Waa sida hadalka loo dhigay, wixii la yidhi anigu sheegaa mugta. Yar yarkaan meelaha ku firirsan anaa soo xabad jiidanoo Warsangeli u tagaa, Dhulmaanta u tagaa oo soo xabad qabsanaaye, liifadda gaabi. Xasan marka safarkii hore iyo caleemasaarkii hore waa kii liifadda uu gaabiyo, jid yaroo la dhisaa iyo isbitaal iyo aaliboor iyo waxyaala mashaariica, dhowr baabuur oo Xamar laga soo dejiyey iyo ciidan la tababara iyo adiga dadka uu iska jihey. Laakiin nimanka adiga tooday wataano inay dowlad noqdaana ka go'an. Isaaqana wax ka gelin, Hawiyaa wax ka gelin, Harti kale Daarood kale wax ka gelin, SSC Khaatumo meeshan la yidhahdaa. Nin walboo dan leh oo markaas ujeeddo leh ayagana tooday ka dhex arkaan. Adduunku waa kala macaash mogtahay. Liifaduu nimankii u gaabiyey, Firdhiya suu geel u qalay oo calan u fidinay oo roog u dhigayo Xasana imaana loo dhahay, nimankii liifadiyaa loo gaabiyey. Israa'iil hadda cirka fata ka soo tiri. Xasan wuxuu yiri waa inaan Laascaana tagaa. Marka wixii wasiir iyo wixii xildhibaan iga hormaraa, Laascaanaan tagayaa, Firdhiyaan soo caleema saarayaa. Somaliland anaa aqaana sida gambar loogu fadhiisay. Fiiri marka munaafiqadda waxaan rabaa inaan idin sheegay iyo laba wajiilaynta iyo qaabdarrada. Dalkaanaan leyna, dadkaanana aan wax qaybsanno, aan heshiinno, maxaa naga maqan, maxaa noo dhiman, ma taallo meeshaan. Maalinba wejiyaa laleeyahay, mid intaa lagu leeyahay, midna gadaal. Hadda marka intaas marayso munaafiqadda Xasan Sheekh, Daaroodku aaday uga dhergsan yihiin, laakiin muhiimadoodu waa in ay maamul sharciya helaan, madaxweynuhuna caleema saaro, dad kala socdo isdagaalsan ayagu iska dhigaan, laakiin dantoodu waxay tahay Daarood ayagu ah inay dowlad helaan. Markaan wax falaqayno waa mogta.
Xasanna wuxuu ka cagajiido hayo safarka u dheerdheerino, maalinba wasiir u diro, maalinba ciidan u diraa, ama uu cirarku soo wacaa oo urur samaalanimo taleefon loogu wada hadlaa oo Israa'iil laga laabtaa, adiguna aad Daaroodka liifadda u gaabisaa, sababtoo hooyadiisoo soo noolaato xataa wuxuu yidhi ku doorsanaa inuu Daarood wax noqdo, laakiin haddana waxbaan ku xuxsadaa. Marka hadda ilaa sidiga soo socdo safarka dib uu u dhigay, laakiin dhoolatus buu sii samaynayaa, dhoolatuskaasoo ah ama uu cirarku soo wacaa. Marka halkaas markay marayso, Daarood dibad iyo Daarood wadamo diriska iyo Daarood guduhu waa iswaraysta. Waxay dhaheen wixii munaafiqnimaa annaguba Daaroodaan una. Xasan Sheekh Sowlaas caano imaamayo duniya isku dhacsan yihiin baa wax arbushi karo, argagixisaa madax duuba karto, Dhulmaantaa naftirkiisa caadaqaata laga dhex heli karaa, madaxweyne horaa meesha lagu dilay. Haddaan Daarood nahay, Laascaana waa dhul Daarood, xoolahayna iyo xooggayna waa inaan isku geynaa. Xasan Sheekhna waa inuu nabad ku tago oo nabad ku soo noqdaa, maamulkuna noo sharciyooba. Wixii marka SSC annagay naga tirsan tahay inta iyo Xasan Sheekh maarka karna la dhahay. Hadda ayagu waxay kuleeyihin kuwa Xasan taageero beenta sheego, ciidamaha horay ugu joogay dowladda Soomaaliya. War waxaas gaashaandhigii taliya arki lahayn horta noo sheegina ciidamadii Puntland. Marka waxaa la yidhi Laascaano taga, kuwa SSC oo idinka horeeyo, kililka shanaadna kuwa ka imaanayo, gurigayna intuu Xasan joogo qodaxyay mudug. Markuu naga taga annaga haddaan rabna aan hilfaas ku qaadno, waxay rabaa ha ka dambeeyaan asiga, laakiin intuu gurigayna joogo waa inuu nabad ku joogay, boqortooyanimadiina lagu yaqiinayo martisoorkii waa inuu nagala kulmaa soo dhoweyn iyo caleemo qoyan. Waxaan marka lagu leeyahay ciidanaa dowladda u joogay, Gaalkacyay deganaayeen, Garaway deganaayeen. Waraxaas annagu ilmo ma nihin oo ajaanib ma nihin oo Faransiis ma nihin oo Chinese ma nihin. Walaalayaalo, dalka dadkii lahaayana ciidamadan ciidamadii waxa waaye Puntland noocyadoodii iyo qabiiladoodii. Ciise Riyoolaha dhihin, Cumar Maxamuudkooda ha dhihin, Cali Salimaalkooda ha dhihin, hebelkaa hebelkaa ha dhihin. Marka meeshaan waxaa la go'aansaday ninkan in meeshaan lagu soo dhaweeyo oo nimankan SNM aysan meesha qashqashaad ka geysan. Xataa waxay kuleeyihiin ayagu Daaroodku, waxay kuleeyihiin markaan wax sawirayna xataa Dhulmaantuu waa niman shoobara dagaala, lama aamini karo, ayagaasaa midintu sarrafyoodo ka takhalusa hadduu rabo. Marka meeshaan dad baa gurigoodii sharafkooda ilaalsaduu haayo. Ciidamadan ciidamadii Puntland weeye. Xasan Sheekh nin la aamini kara ma yahay? Marka codkiisiyaa la keenaa soo dhahaa waagaan yaraay ceel jaallada ku taalla, marka markaan dalxiis u aado Imaaraadkan kula ciyaari jirnay, waxbayna taraan. Ciidamada Muqdisho jooga ayagaa dhisay, wax noogama bedelan. Xooggan ku faana Imaarada nisi waa xilligii Farmaajiya. Imaaraadka hooyadeena dhashuu dhahay waagaas. Wuxuu leeyahay Imaaraad ha baxo. Horta bal Kismaayada Imaaraad ka baxaayo, Xasanoo adi maa maamulo? Boosaasada Imaaraad ka baxaayo adi maa maamulo? Berberada uu Imaaraad ka baxaayo adiga maa maamulo? Anuu horta mid waa la yaabana, Xasan Sheekh midaa seegta nimankan Daaroodood Xasanuu iskala diriirsan tahay kuma diidana, ayagu calankii wataan. Haddaad maanta u imaanaysid waa kuwaasa hubkoodii iyo xoolahooda soo bixinaa dhahaya martidan ku fiicanna ha yimaado, maba ku diidan. Berri Boosaasa u socdaa tira waa kusoo dhaweynaa, Gara waan rabaa haddaad tira waa kusoo dhaweynaan. Kismaayood ku duushay ood hub ku daldashay ood duqayn adigu hanjabtay ood dhiig ku daadisaa lagugu soo dhaweey. Nin saas kuu rabaad marka fogeysa, mid adigii Daaroodka ku kala aqoon oo Hargeysa fadhiyo oo itixaan oo cirka laga soo riday oo inuu go'o iyo inuu dalka kala gooyo ujeedan ahayn aanan lahayn, inta taleefonka waxaad leedahay urur Soomaaliya isku nahay, nin Daarood yaan isku jibinin. Daarood waa micnada, Daarood waaba mid Ilaahay ku ongoleysiyey oo iska kaa ongol oo aduu ku duulo dhiig ku daadiya, xataa dhahayo madaxweyne hadduu noo imaana waa soo dhaweynaynaa, hadduu rabna hadhuu aas dagaalano. Fiiri wanaagga, fiiri. Marka Xasan Sheikhow, nimankan Soomaaliyo dhan iyo ayaga waa Somaliland leleh, laba maado mid ka dooroon ma jirto. Dagaal in hilfaha laysku qaado, waxba laysku reeban oo ninkii roon reerka Allah u reebo, ama Somaliland lasoo qabto ama Somaliland Soomaaliya qabsato, waa qodob. Ciday ku darsan karaanoo ongol inay ku darsadaanay Jabuuti nimankaanu kama yaro kamana dhul yaro, xataa wadamada Carabta qaar ay ka badan yihiin, Imaaraadkana wareeriye ka badan yihiin, inay dowladan diris nahay noqdaanoo shoobarahaanu degay meeshaas deganaadaanna waa qodob. Wixii intaas kasoo horoo laba wajiyeeno, marka maalinna Dini la dirir, maalinna Axmed Madoobe la dirir, maalinna SSC yan taga dheh, markii Somaliland kusoo wacaana liifada u gaabi. Waxaas horta nolol dad waaweyn noolaysa maha. Markaan Soomaali lahayna waxaa la rabaa inaan dantayna annagu garanno. Sacuudi wax nagama jiraan, cid kaloo Soomaaliyana wax nagama, oo ajaanib wax nagama jiraan. War waddankan in loo qaybsado la yidhaahdo war heedha garsoorkana qola ha qaadato, baarlamaankana qola ha qaadato, madaxweynaha iyo safaaradahana qola ha qaadato, ee bal aan wax qaybsanno, dib u heshiino, bal Soomaali aan noqono. Maalin kastaba Inay labo naga xoolo badnayn isku keen haystaan waa dhibaate. Hal qofoo fikraddaas keenaa male. Maanta maxaan cunnaa? Maanta maxaan xadnaa? Maanta mid walban qaraabano mashruuc u xirno. Marka meeshaan nolol ma taalo. Hadda aniga Koonfur Afrikadaanan joogo way kala qaybsanta, haddana waa hal dowlad. Baarlamaanku goboluu ku shaqeeyaa, madaxweynaha iyo safaaradaha ajaanibtuna gobol kale ku shaqeeyaan, maxkamadaha wax dhan ka wada sarreeyana gobol kale ku shaqeeyaan. Saasay u kala degan tahay. Marka waa la kala leeyahay. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo baarlamaanku Hargeysoo kale ha ku shaqeeyo, maxkamadoo kalena Garawe, madaxweynaha iyo safaaraduhuna Muqdisho. Saas waxaa loo qaybsada. Laakiin adigu adoo Soomaaliya qabiilka ah oo Soomaaliya isdagaashay oo problem uu jiro oo shoo bara jira, haddaad tiraahdo waxa dhan ba anigaa rabo, haddana waddadii toosaneed aan ahaa inadood maalintii oon Etoobiyan Hargeysa qaato ama Israel Hargeysa qaadata aad tiraahdo maamul ASC la yidhaahan booqana, hadday Somaliland isoo wacaanna safarka waa baajino, furuntan ayada ama safar kaloo dibaddahan isku boojayna, waxaasu Soomaaliya dan uma noqonayso. Canugii dhashaaba wuxuu ku duqoobi doonaa ayadoo meesheedii joogto. Hadda nin baa meeshaan Xasan madaxtinimada uga horreeyey. Maalin kasta Xasan Sheekh waa caytami jiray. Cid kasta oo Soomaaliya aqabad ku oo dowladda hore la dagaalmaagto Xasan wuu la soco jiray, haddii Kenya iyo Axmed Madoobe tahay, haddii Ismaaciil Cumar Geelle tahay, hadday Imaaraad tahay. Intiina asagay maanta haysataa. Haddana Xasan Sheekh codkiisaa shalay maanta intii shalay lala diriraa la socday oo asigii maanta la dagaalsan yahay. Isla madaxweynihii shalay la dhibaateyn oo lugaha lahayna maanta wuxuu leeyahay walaalka Xasan Sheekh waa ku taageersana. Wadaniyadda horta waa intaas. Walaalka Xasan Sheekh waa saxan yahay. Qoraaluu soo saara Xasan Sheekh, Farmaajo qoraal kale uu ka daba qora, Xasan waa saxan yahay uu leeyahay. Laakiin waagi hore markuu Farmaajo qoraal soo saaro, Xasan Farmaajo khaldan u dhihi jiray, Kenya saxan u dhihi jiray, Jabuuti saxan u dhihi jiray, Imaaraadkaa saxan u dhihi jiray. War cid saxanu ma jirto, Soomaali bisaa saxan. Waxaa la rabaa inaan horta hal mar aan wada garan karna annagoo dhano dalkan Soomaaliya in la yidhaahdo oon dadkii lahaay aan nahay annagu, mustaqbalkiisa iyo waxaan ku heshii karnay, waxaan ku kala daawoobaynane aan annagu fahmi karno. Laakiin haddii anagu aan ku fikiro waxa dhan aanay igu ruyin aqli ma dadka kalena ma kaa yeelaan. Anugu marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dowladda SSC Khaatumo. Xasan Sheikh munaafaqadiisana Ilaahay uu uga soo qaado haddii ayna Somaliland ka noqon Israel maalmahan. Anu middan hubaa waxay tahay haddii Xasan caawa uu ka haddii ay Somaliland caawa heshiiska Israel ka noqoto, Xasanna safarka Khaatumo ka noqona. Adduunba ninkaanu soo nimankan Daarood u nacaan la yaabay, maabiisay dileen muu wallaahi beenaad u malaysiin. Way ayaguna way rabaan, roogay ka daba sidaan, calan qoyanay ka daba sidaan, caleemo qoyanay ka daba sidaan, ciidamay u daabulan meeshuu booqanaya. Asuguna ma rabo. Xasan wuxuu rabaa u urur Somaalinimo ku rabaa kuwa fallaagaa oo horey gadaal diiday oo Soomaaliya rabin oo magaca Soomaaliya oo dhan iyo ayagaba dagaal farsaar u yahay, xataa Jabuuti ku daro. Marka Xasan Sheekh anigu waxaan dhihi lahay, niyahow Xasan oo naftarkaadu xilligii munaafaqadii labuujeelayntu waa dhammaatee, ishaada intaa macallin ka dhigatid, war yaa ku rabo oo xoolo kugu kaabaayo oo wiil kugu kaabaayo oo aqli kugu kaabaayo oo diblomaasiyad kugu kaabaayo iyo yaa cadowgaada horta kala garo. Qabiil xagga iska dhig iyo hebel habeen isxignaa. Fayle hadduu kaa jaraa yuhuud kaa raacayo, kii aad fogeynaysan oo kula dalkaanaan leyna. Xasanna waa madaxweynihii Soomaaliya oo la doortay. Bal adugu labadaas Xasanoo mid qaado, anugu waa kugu wareere, adugu labadaas mid qaado. Mid yuhuudiyo wadaa, midna Xasan waa madaxweynahayni, waa madaxweynihii la doorto, sharciga asaa tegi doonee, dhib malahuu leh, wadaniyadiyaa wado. Waa kuwaan Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaaso maanta ciidanka ka dhuraayo. Aduunkuna intaad u quuri wayseen, waa dad soo dhoweyn leh, waa dad wanaagsan, waa lagu yaqiin, intaad u quuri wayseen aad leedihiin ciidamada dowladda oo horay Garawe u joogay. Bal fiir aqli xumada, ma ciidan dowlaha Garawe joogo? Walaalayaal, wallaahi Caliyara u weyn heraab wax ka dhegaystaano, ciidamadii dowladda oo Garawe joogay oo kulaha fiiri ma loo quuro. Nimankii xurgufta siyaasadeed naga dhexaysay Soomaalinimo iyo qadiyad markay timiday, wiilashoodii iyo ciidankoodii soo aruuriyeenoo waa kuwaas. Soomaalinimadu ha waarto. Waxa laysku haayay siyaasad yar ay ahaayeen, waddaninimadaa ka weynoo ballanta waa Laasacaano, Puntlandna waa joogtaa intay dhihi lahaayeen. Waxay ku leeyihin ciidamada dowladda federaalka ee xeryaha ku lahaa Gaalkacyo iyo Garaway kuleeyihiin muu quuraan, quuruwaytaa jirto. Inta marka quuruwayta jirto oo libin laysku qirayn, weligeen sidaa ahaanaynaa. Cid macaashaysaana ma jirto, cid macaashayso faa'iidaysana ma jirto. Ama Deni ha ahaado, ama Caliyaro Cali ha ahaado, ama Generaalka reer Hiiraan ha ahaado, Ama Cabdiraxmaan Cirro ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado, wallahi inta isxaqirayn oon libin isku quurin oo wiilashii Majeerteenoo maanta lasoo arooriyo la yidhi, "War ordee, wiilasha Dhulmaanta xoojiya, martiyaa noo imaanaya," laleeyahay ciidamada federaalka waayin ooba quuriwayto ay intaas jirto, mid faa'iida ah naguma jiree. 50 sano hadda kadibane shisheena fargeliya annagoo ka cabanayno United Nations taaganaad arkaysid. Hadalkaasna meel iga qora.